Ka hadlaynaa oo hambalyaynaynaa oo bogaadinaynaa oo u ducaynaynaa beelaha wadadega gobolka Buuhoodle oo ay nabadayni ugu soo xidhantay shalayto degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Sida runtii iyo gobolka Buuhoodle waa gobol aad iyo aad u muhiima, waana gobol magaranaysa xoola daaqeyna, waana gobol beelaha ugu waaweyn Somaliland ay degaan. Hase yeeshee gobolkaasi waa gobol khatar badan leh oo ku yaalla cidhif, taasoo keenaysa inuu cadow badan oo soo farageliya oo shisheeye uu leeyahay. Cadowgaasoo had iyo jeer isku dira dadka reer Buuhoodle ee walaalaha ah, gacangelintaasoo ka timaada had iyo jeer dhulal shisheeye oo ay ka mid tahay ama Soomaalida magaranaysaa shishe ee Soomaaliya ama Soomaalida Puntland ay kasoo magaranaysaa soo gacangeliyaan had iyo jeerto. Gobolkaasi waa gobol saan sheegay cidhif ku yaala oo xuduudo badan leh, Itoobiya laleh xuduud, Soomaaliyana xuduud la leh, Puntlandna xuduud la leh, magaranaysaa ee cidhifna ku yaala. Sidaa darteed waxaa muuqanaysa in khatar badani magaranaysaa iyo amni darrad badan ay ka jirtay muddo dheer. Waxaan odhan karaa beelaha walaalaha ah ee halkaa wadadega galbeedka iyo Buuhoodle in ay soo gebagabeeyeen shalayto nabadayn aan odhan karo waxay noqon doontaa mid waarta, dadkaasina ay isku fahmaan oo ay wax ku qabsadaan noloshooda iyo nabadgelyadooda iyo maxaan idhahday dhaqankoodaba. Gogasha waxaa dhigay beesha Xasan Cabdille ee ka soo jeeda galbeedka ee Buuhoodleh, degmada Qorilugud. Cuqaasha iyo waxgaradka beesha Xasan Cabdille gogol ayay dhigtay gobol degmada Qorilugud oo ay ku soo dhoweynayeen oo ay ku wada hadlayeen oo ay arrimahooda hoose ugaga wada hadlayeen walaalahooda degan gobolka Buuhoodle. Gogasha sidaa idiin sheegay waxaa dhigay Xasan Cabdille. Odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta halkaa ka qayb gashay waxaa hogaaminayey, maxaan idhahay, oday dhaqameedyada ka soo jeeda beesha Xasan Cabdille, ugu horeeyo oday Siciid Biddo Guuleed, Jiif Caaqil Baashe Jaamac Faarax, Jiif Caaqil Cabdi Maxamed Shire, Caaqil Axmed Ibraahim Cabdille ayaa magaranaysa beesha Xasan Cabdille hogaaminayay. Cuqaasha iyo waxgaradka beesha Buuhoodlena waxaa hogaaminayay Caaqil Maxamed Saleebaan, Caaqil Gaboobe iyo Caaqil Cawil Mahad iyo Shiikh Awduuliye iyo Shiikh Shukri ayaa iyagana hogaaminayay. Gogashaa madal bay ahayd aad iyo aad u qaaliya oo la isku weydaarsanayay horayso iyo dambaysaba wixii beelahaa kala galay oo lagaga xaajoonayay. Sida runtii iyo is-afgarad wanaagsan ayaa halkaa ka soo baxay oo aynu odhan karno mustaqbalka dambe ee beeshaa, maxaan idhahdaaye, beelaha dega gobolka Buuhoodleh galbeedkooda iyo berigoodaba anfici doona haddii ma garanaysayey aan ma garanaysayey haddii Ilaahay ka dhigo qolo walba dhinaceeda ay xilkeeda iska saarto. Waxaa kaloo halkaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Buuhoodle, kornaylo, siyaasiyiin, xildhibaano ayaa iyaguna halkaa goobjoog ka ahaa oo ka soo jeeda gobolka Buuhoodle, ahna maxaan idhahdaa waxgaradkii iyo siyaasiyiintii reer Buuhoodle. Ciidanka qaranka Somaliland goobjoog buu ka ahaa, waa ilaalinayay nabadgelyada iyo maxaan idhahdaye xasiloonida ee madasha nabadaynta ee halkaa ku shiraya. Waxaa gacanta ku hayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa hogaaminayay ciidanka halkaa marayay Nuur Muumin Muuse, Korneyl Nuur Muumin Muuse iyo Korneyl Mursal Meyga Kaneec. Saraakiil badan oo ciidanka militariga Somaliland ka mid ah ayaa goobjoog ahaa oo amniga sugayey oo dadka shacabka ah ee walaalaha ah ee isfahmaya ee wax kala guranaya Ee magahooda iyo arrimahooda kala waxaysanaya dusha ka ilaalinayay saraakiil badan oo ay ka mid yihiin Nuur, maxay dhahay, Korneyl Nuur Muumin Muuse, Korneyl Mursal Meyga Kaneec. Maxay saraakiisha kalena waxaa ka mid ahaa Maxamuud Xuseen Xiinwaal, Yuusuf Ducaalo Boos iyo barasaabka gobolka Buuhoodle oo si hagar la'aan ah oo lexjeclo leh u hogaaminaya isaguna halkaa. Waxaa kale oo joogtay maayirka gobolka Buuhoodle Khadiijo Axmed Nuur Aadan oo iyada iyo xildhibaanadeeduba ay si karti iyo magaranaysaa waxgaradnimo iyo walaaltinimo iyo isu soo dhoweyn iyo dadabacsanaan dadkaa maxaa walaalaha ee halkaa ka soo jeeda iyaguna iyada iyo xildhibaanadeeduna ay magaranaysaa si fiican oo aanu u bognay oo wanaagsan ay ugu shaqaynayeen xildhibaanada. Waxaa kaloo halkaa goobjoog ka ahaa taliyaha bilayska degmada Qorilugud, maxaa dhahay, maayirka degmada Qorilugud, maxaa dhahay, xildhibaanada degmada Qorilugud, xildhibaanada gobolka Buuhoodle, dhammaantoodba halkaa goobjoog ayay ka ahaayeen. Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban oo ah maayirka degmada Qorilugud isaguna qayb libaax leh ayuu halkaa ka qaatay nabadaynta, waana shakhsi isagu mar kastaba u taagan inuu isu soo dhoweeyo beelaha Qorilugud iyo Buuhoodle markastoo ah ay wax dhex maran. Xildhibaano yaryar oo firfircoon oo aan mar qura fadhiisanaynin ayaa iyaguna ka shaqaynaya madasha, uu ka mid yahay Xildhibaan Iid Cabdi Jaamac Yalax iyo Xildhibaan Mustafe Cabdi Ayaanla Kaneec iyo dhammaanba xildhibaanada kale ee degmada Qorilugud ka soo baxay. Insha Allahu halkaa magaal lagu kala qaatay, qoomana waa lagu kala xaqday, waana la isu ballamay. Wixii labada beelood ku kala maqanna waxaa la yidhi ha la isugu soo noqdo, qolo waliba hayse soo baadho oo maxaa idhahdaa ha la isugu soo noqdo. Bisha 9aad 5teeda ayaa loo ballamay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa tallaabadaasi oo ah tallaabo hore loo qaaday, tallaabadaasoo ah tii ugu miisaanka badnayd, tii ugu saamaynta badnayd, tii maxaan idhaahdaayey aan odhan karo waa ugu lexe jeclo badnayd, sababtoo ah dadkani waa dad ay aafo saamaysay, aafadaasoo inta badani ay dadka shacabka gudahooda ka imanaysay, kuwaas oo ahaa kuwo wada dhashay oo gacan shisheeye ay ku jirtay, iyaguna aad odhan karto maxaa idhahdaa way ku raageen xilligii ay ka gudbi lahaayeen marxaladihii adkaa ee lasoo maray. Waxaad moodaa haddeer reer Buuhoodle bari iyo galbeedba inay ka gudbeen marxaladihii adkaa ee lasoo maray. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryaynaa nabadaynta iyo nabadgelyada halkaa ka dhacday ee xoolaha badani ku baxeen, ee fikirka badani ku baxay, ee maxaa cuqaasha iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta dhammaantoodba ay xilka weyn isa saareen inay ahaadaan kuwa midho dhala oo beelaha walaalaha ah ee weligeed soo jireenka ahaa, ee weligeed dhaleeyada ahaa, ee weligood isku deegaanka ahaa, ee weligood maxaa idhahdaayey usha iyo diirkeeda ahaa. 40kii sane u dambeeyey waxyaabaha soo dhexgalay waxay u muuqataa maanta in laga xuub siibtay oo loo xuub siibtay dadkaasi siday ahaan jireen inay u wada dhaqmaan. Waxaa weeye dhiigga islaamku wax sokeeya maaha, dhiigga islaamku wax la sahashada maaha. Dhiigga islaamku maxaa Ilaahay baa inoo sheegay oo inooga warramay caqiibad xumadiisa iyo cuqubooyinkiisa iyo maxaa cadaabkiisana Ilaahay baa inoo sheegay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadka beelaha halkaa degan in Ilaahay fahansiiyo wanaagga laga shaqaynayo ee hormuudka loogu yahay, ee cuqaashu kow ka tahay, ee maxaa idhaahdaye waxgaradku kow ka yahay, ee maxaa siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somalilandba ay hormuudka u yihiin dadka shacabka ah ee Buuhoodle ee kala gadisanina inay qaataan ayaan rajaynaynaa oo ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa laysku hayaa had iyo jeer waxa weeyaan waa qoomo la isyeelo ama xoolo la kala dhaco ama rag la kala dilo weeyaan. Taasna waxaa lagaga gudbi karaa iyada oo qolo waliba dhinaceeda ay ilaaliso nabadgelyada oo ka wax xumaynaya ee ummadda tan iska horkeenaya aan la qarin ee lasoo qabto oo ay wuxuu ku koobnaadaan shaqsiga waxgeysta. Shaqsiga waxgeystana marka lasoo qabto ee qolo waliba keento inay dhibaatada deegaankaasi ay aad u yaraanayso. Deegaankaasi waa deegaan dayacmay, deegaankaasi waa deegaan dib u hadhay, deegaankaasi waa deegaan aad odhan karto maxaa idhaahdaa dee argagax ayaa ka muuqanaya meelaha qaar, horumar la'aanta, iskuul la'aanta, caafimaad la'aanta, macnihii dee meel colaadi joogto wax waliba way ka maqan yihiin. Nabad Ayaa wax walba lagu gaadhaa, nabad ayaa wax walba lagaga dhergaa, nabad ayaa wax walba lagaga ciilbeelaa, nabad ayaa deeqda dadka. Waxaan soo jeedinayaa in ay degmada Qorilugud iyo degmada Buuhoodleh inay ahaadaan kuwa isfahama oo, maxaan idhahdaa, waxyaabaha ka dhimana qabsada ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Halkaa dad caqiibale baa jooga, dad aqoon badan baa jooga, dad magaranaysaa oo caqli u saaxiiba ayaa deegaanada ku nool. Hase yeeshee waxaa ka qaalib noqday, maxaan idhahdaa, dhiig sokeeye oo had iyo jeer ka daata ama dhac ka dhaca ama, maxaa idhahdaay, dee masiibooyinka waad garantaa, abaaruhu, waxyaabaha xitaa abaaraha keenaya waxaa ka mid ah dadka deegaanka isu ah ee walaalaha ah ee deriska ahi haddii ay coloobaan, xagga samadana waxaa kaga imanaysa dhibaato, xagga gacmahoodana waxaa ka imanaysa dhibaato. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa in maanta ay ahaato maalintii laga gudbay in ay beerahaasi dib dambe isugu noqdaan. Taasina waxay inoo horseedaysaa walaalnimo iyo horumar iyo, maxaa dhahay, kalgacalnimo iyo soo jireenkii aynu. Dadkaasi saddex shay ayay wadaagaan. Marka hore waa dad islaama, marka labaadna waa dad dhaleeya oo isdhala oo iska guursada, marka saddexaadna waa dad isku deegaana oo derisa. Deriskana aakhira waa laska xisaabinaya. Taa intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan halkan baaq u dirayaa dadka cadowga oo ah gobolka Buuhoodle, magacay doonaanba ha yeeshaan, midabkay doonaanna ha yeeshaan, haybtay doonaanna ha yeeshaan, gobolkaa soo carqaladeeya. Waxaan uga digaynaa oo aan uga digayaa inay ka waantoobaan gobolka Buuhoodle dhibaatayntiisa, dhibaataynta Xamar ka timaada iyo dhibaataynta ka timaada Puntland. Mid reer Buuhoodle u haysa naxariis maaha, mid reer Qorilugud u haysa naxariis maaha, mid reer Somaliland naxariis u haysa maaha. Waa mid, magaranaysaa, ku salaysan fidmo iyo mu'amarad iyo waxyeelo adduun iyo aakhiraba dadkan waxyeelaya weeyaan. Marka insha Allah dadkani haddeer way ogaadeen, gacmahaanay isqabsadeen. Cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Buuhoodle iyo degmada Qorilugud ee halkaa isku arkayna waa u ducaynaynaa. Islaax bayna naas bay ka shaqaynayeen, Ilaah iyagana khayr ha siiyo. Barasaabka gobolka Buuhoodle, maayirka, maxaa idhahday, gobolka Buuhoodle, maayirka degmada Qorilugud iyo intii kale ee ku xayndaabnayd ee arrimaha ka shaqaynayeyna, iyagana waxaan leenahay jasaakum Allahu jazaaka khayran. Ilaahay khayr iyo barako ha idinku bedelo wixii aa qabateen, insha Allahu tacaala. Saasaan kusoo gabagabaynayaa, insha Allahu tacaala. Soomaaliya oo aad moodo inay cidhifyada Somaliland had iyo jeer kasoo tuquntuqaynayso ama ay ka soo gelinayso, maxaa idhaahdaay, dhibaatooyin, waxaan leenahay Somaliland ciidankeeda iyo, maxaa idhaahdaay, madaxweynaheeda iyo, maxaa idhahday, xukuumaddeeda, xisbiyadeeda dhammaantood waa la arkayaa oo waa loo jeedaa, oo ciidan bilays baanu leenahay oo adag, ciidan military oo adagna waan leenahay. Waxyaabaha xuduudaha ay Soomaaliya ka soo gelinayso waa lala socdaa, waana la arkaa, waana la qabanayaa. Dadweynihina haddeer way israaceen oo way heshiiyeen oo way walaaloobeen, iyagana dhagartoodii halkaa ayay ku dhammaatay, insha Allahu tacaala. Waxaan ka wada fikiraynaa dhammaanteen reer Somalilandba sidaan cidhifyadeenna ee dalkeenna cidhifyadiisa aan wix ka soo gelaya aynu isaga qaban lahayn, aynu wada bileys u ahaan lahayn, aynu u soo sheegi lahayn shacab ahaan wax laaliya wax dalkeenna dhibaataynaya, taas oo waxa dalkeena dhibaataynaya cidhifka ka soo gelaya ay gudaheenna imanayaan haddii aan cidhifka lagu qaban oo aan lagaga hortegin. Soomaaliya waa inoo cadow, cadow kaloo aynu leenahay ma jirto. Soomaaliya waa cadowgeenna, cadow kaloo aynu leenahay ma jirto. Marka insha Allahu tacaala Somalilandna cadowgeeda oo ah ka Soomaaliya iyo kii kale ee la doonay meel kasta ka yimaadaba, Somaliland way ka adag tahay, meel way uga soo wada jeedaa, insha Allahu tacaala. Bogaadin iyo hambalyaan u diraya cuqaasha iyo waxgaradka nabadaynta ku soo xidhay gobolka degmada Qorilugud. Aad iyo aad baan ugu ducayna, waa tallaabo hore loo qaaday. Waxaana ku bogaadinayaa in ay arrimahaas sii wadaan, had iyo habeenba aanay ka fadhiisan, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.